Wuxuu ahaa mid ka mid a fanaaniintii ugu da'da yaraa ee soo mara raabka magaalada New York iyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Magaciisuna waa Nati Osama. Fanaankan ayaa wuxuu ahaa mid da'yara, islamarkaasna weli aan qaan gaarin, balse wuxuu raabka Maraykanka ka dhigay wacdaro aan laga filinaynin, si gaara muusiga New York Drill iyo habeenkii murugada lahaa ee soo afjartay nolosha fanaankii lagu magacaabi jiray Nati Osama. Kulanti waxaan saaxiibayaal mar kale maalin wanaagsan dhammaantiin. Waxaan filayaa saaxiibayaal inaa fiicantiin, maalintiin idin wanaagsan tahay. Alxamdulilah saaxiibayaal, waan fiicanahay. Waa maalin kale iyo muuqaal kale xiiso badan saaxiibayaal. Waxaan ku jirnaa saaxiib halgan dheer oo ah inaan gaarno kahor bisha August 1K subscribers oo YouTube. Saaxiibe, nagala qayb qaado halgankaasi. Muuqaalkani waxaan go'aansaday inaan sameeyo kadib markii uuna soo gaaray codsiyo fara badan oo saaxiibo dabcan halkan ay nagula soo wadaageen. Saaxiibayaal, aad mahadsantiin. Adiguna si lamida saaxiibe waad nagu soo qori kartaa fanaanka xiga aad jeceshaan ka soo hadlo maalinta beriya haddii uu Allah idmo. Dabcan muuqaaladeena qurxiya saaxiib yar lamaantiin aad baad mahadsantiin, waa idin jeclahay. Waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad boqotaan YouTube-kani. Dabcan waxaad ka heli doontaa muuqaalada inta aan kusoo gudbiyo dhammaystiran. Aad baad saaxiib yar mahadsantiin, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuxuu daaran yahay fanaankii dhallinyarada ahaa ee lagu magacaabi jiray Nati Osama ee dhinacaasi kasoo caanbaxay magaalada New York. Sanadihii ugu dambeeyey magaaladani New York waxaa ka soo baxay jiilal cusub oo rappers ah, kuwaasi oo loo yaqaano New York Drill. Noocani muusiga lagu magacaabo drill ayaa ah nooc inta badana ay leeyihiin kooxo ka kala tirsan xaafado xaafado ku yaala magaalada New York. New York Drill ayaa wuxuu soo saaray fanaaniin fara badan, kuwaasi oo qaarkood ay caan ka noqdeen guud ahaanba raabka dunida. Inkastoo uu ahaa wiil aad u da'yar, islamarkaasna weli aan qaan gaarin, haddana wuxuu ku guulaystay inuu kasbado malaayiin qof, kuwaasi oo dabcan la dhacay qaabkiisa iyo sidoo kaleba kalsoonida ku jira wiilkan yarka ah. Noti Osama magaciisa saxda waxaa lagu magacaabaa Ethan Rice, wuxuuna dhashay 17-dii bishii Febraayo sanadkii 2008-dii magaalada New York ee dalka Maraykanka. Inkastoo ku dhashay degmada lagu magacaabo Yonkers, qoyskiisu waxay wakhti badan ku noolaayeen xaafadda lagu magacaabo Harlem ee ku taalla New York. Ethan wuxuu kasoo jeeday qoys weyn oo carruur badan leh, wuxuuna lahaa walaalo, waxaana ka mid ahaa walaalahaasi Didi Osama oo maanta ka mid ah rapperska ugu caansan ee New York Drill. Caruurnimadiisa waxay ahayd mid adag, waxay ku soo koreen rabshado, dagaallo kooxeed iyo sidoo kale dhibaatooyin dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, wiilkani wuxuu ahaa mid firfircoon, wuxuuna si weyn u jeclaa muusiga iyo sidoo kale ciyaaraha oo dabcan wakhtigiisa in badan uu ku qaadan jiray. Horaantii yaraantiisaba waxaa laga dareemayay xiisaha uu qabo raabka, wuxuuna aad ula dhacsanaa rapperska. Dabcan New York Drill waxuu bilaabay inuu qoro heeso, kuwaasi oo ah heese isaga u gaara. Isaga iyo walaalkiisa Didi Osama waxay go'aansadeen inay bilaabaan muusiga. Bilowga miyaysan haysan qalab ay wax ku duubaan, balse waxa ay ahaayeen kuwo leh hami ka fog inay helaan qalab. Waxayna isticmaali jireen qalab yaryar, waxaana ay rajaynayeen in maalin maalmaha ka mid ah codkoodu uu gaari doono dunida. Dhammaadkii sanadkii 2021-kii ilaa bilowgii 2022-kii, Noti Osama waxuu bilaabay inuu soo saaro heeso drill ah, kuwaasi oo dabcan trend ka noqday social mediaha. Inkasta uu yaraa, haddana dad badan waxaa soo jeedatay kalsoonidiisa iyo sidoo kale awoodda raabkiisa. Markaas garabkiisa waxaa taagnaa walaalkiisa lagu magacaabo Didi Osama. Sidoo kalena waxa ay heese wada samayn jireen fanaaniin kale. Heesaha ay duubaan inta badan waxay kusoo baahin jireen internetka, si gaara TikToka, YouTube-ka iyo weliba SoundCloud, oo si gaara heesihiisu waxay ugu faafeen barta TikToka. Taageerayaasha Noti Osama waxay rumaysnaayeen in maalin maalmaha ka mida wiilkan dhalinyarada uu noqon doono hogaamiyaasha raabka caalamka, balse waxaa ka qarsooneeday in wiilkan dhalinyarada ah noloshiisa ay galaafan doonto heesihii uu kusoo caanbaxay ee New York Drill. New York Drill waa nuuc ka mid ah muusiga raabka, wuxuuna inta badan muhiimadda saaraa ama uu ka hadlaa nolosha dhalinyarada, laakiin mararka qaar wuxuu isku beddelaa colaado iyo sidoo kale fowdo ka dhex abuuran laba kooxoo xaafadeed. Noti Osama waxuu bartamaha kaga jiray khilaafaadka noocaas oo kale ah, oo waxay isqaban jireen xaafado xaafado dabcan ka tirsan magaalada New York, taasi oo marar badan sababtay in magacan Ethan ama Noti Osama lagu arko doodaha baraha bulshada ee u dhexaysa kooxahani xaafada xaafadaha ah. Inkastoo fanaankani uu jiray 14 sano keliya, haddana waxa uu lahaa malaayiin taageerayaala, kuwaas oo ku sugan gudaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale daafaha caalamka, waxayna si gaara dadka ugu jeclaayeen kalsoonida ku jira wiilkani iyo sidoo kale qaabka raabkiisa.
Heesaha uu qaaday kuwa ugu caansan haddii aan eegno waxaa ka mid ah heesta Titobes oo uu la qaaday walaalkiisa Titi Osama, Without You uu la qaaday mar kale walaalkiisa Titi Osama, Throw What You Want To, Better Pain iyo sidoo kale heese fara badan kuwaasi oo dunida caan ka noqdaya. Taariikhdu waxay soo gaadhay 9-kii bishii Luulyo sanadkii 2022-kii. Maalintaasi gebi ahaanba waxay beddeshay wax walba. Nati Osama waxa uu ku sugnaa train station ama saldhig tareen oo ku yaala magaalada Manhattan. Waxay halkaasi ku murmeen wiil dhalinyaro ah, kaasi oo ka weynaa hal sano oo keliya oo jiray 15 sano. Muranka ayaa sii xoogaystay, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal. Intii uu socday dagaalka, Northi waxaa heshay midi, mididaas oo ka haleeshay goob halis ah. Intaa kadib waxaaba islamarkiiba loola cararay cisbitaal ka dhowaa ereyadaasi si loo dabiibo xaaladiisa. Inkastoo dhakhaatiirtu isku dayeen badbaadinta naftiisa, haddana ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay geerida Noti Osama oo jiray keliya 14 sano. Geeridiisu waxay gilgishay guud ahaanba magaalada New York iyo dalka Maraykanka, waxayna noqotay mid aad looga murugooday, maadaama fanaankan uu ahaa fanaan dhalinyaro ah islamarkaasna weli aan qaan gaarin, sidoo kalena caan ka ahaa magaalada New York iyo inta badanba dalka Maraykanka. Arrinta kasii murugada badan waxay ahayd in wiilkii ka dambeeyey dilka fanaankani dabcana aan la maxkamadaynin, islamarkaasna la sheegay inuu isdifaacayay, sida ay sheegeen booliiska dalka Maraykanka. Dilka Nati Osama waxaa si gaara uga murugooday walaalkiisa Didi Osama. Waxauu sheegay inuusan ahayn walaalkiisa, balse uu ahaa saaxiibkiisa ugu dhowa, islamarkaasna uu aad uga naxay geeridiisa. Waxauu sheegay inuusan ilaabi doonin heesihii ay wada sameeyeen isagii walaalkiisa, kaasi oo dabcan caan ka noqday dunida. Waxauu sheegay inuu ahaa mid ka mid a walaalihiisa ugu dhowaa. Nati Osama waxa uu sameeyey heeso dabcan aad uga faafay dunida, waxaana aad uga murugooday geeridiisa taageerayaashiisii oo dabcan ka murugooda qisada xanuunka badan ee ku dhacday fanaankii dhallinyarada ahaa. Kadib geeridii fanaankaana, shacabka dabcan Amerikaanka ah waxay bilaabeen inay ka hadlaan saameyntii ka dhalatay geeridiisa, waxayna ka hadlayeen rabshadaha dhallinyarada, coladaha kooxaha xaafadeedka, sidoo kale saameynta xune ee ay leeyihiin drill culture amaba dabcan heesahani lagu magacaabo drillka, badbaadada carruurta ku jirta deegaanada rabshadaha leh, iyo sidoo kale sidii loo badbaadin lahaa jiilka cusub oo haddii ay kusii jiraan muusigani dhibaato u geysan karta noloshooda. Balse ilaa hadda magaalada New York way kasii jiraan kooxahaasi, oo waxaa jira fanaaniin badan oo muusigaasi kusoo caanbaxay. Wiilkii yaraa ee nolosha kasoo bilaabay zero, islamarkaas noqnoqday mid ka mid a rapperska ugu caansan New York, waxay noloshiisa kusoo dhammaatay sidaasi xanuunka badan, oo wuxuu dunida macsalaameeyey isagoo jira keliya 14 sano. Waana in badan dhibaato ka jirta dalka Maraykanka, oo inta badan dadka caanka ah si gooniya ayaa loo beegsadaa, mararka qaarna waxay u dhintaan rabshado ayagu ay gacantooda ku abuurteen. Haddaba daawada, muuqaalkan intan buu ka yahay. Saaxiib, aad baad mahadsan tahay haddaa halkani nala soo gaadhay. Qaybta hoose dabcan noogu muujiyo commentiga inaad joogto. Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filaya inay joogaan halkaan saaxiibo fara badan. Dhammaantiin saaxiibyal waan jeclahay. Guulaysta insha Allah. Muuqaalkan xiga, saaxiibyal, waxaan idinku dhaafayaa nabaadiino.